إلهي أنت تعلم كيف حالي، فهل يا سيدي فرج قريب؟ فيا ديان يوم الدين فرج هموما في الفؤاد لها دبيب. وصل حبلي بحبل رضاك وانظر إلي وتب علي عسى أتوب. وراع حمايتي وتول نصري، وشد عراي إن عرت الخطوب. وألهمني لذكرك طول عمري، فإن بذكرك الدنيا تطيب. وقل عبد الرحيم ومن يليه، لهم في ريف رأفتنا نصيب. فظني فيك يا سندي جميل، ومرعى ذود آمالي خصيب. وصل على النبي وآله ما ترنم في الأراك العندليب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سيداتي وسادتي، نرحب بكم في الأمسية الشعرية العربية للرابطة الأدبية، وذلك اليوم يوم الجمعة 18/3/2011. وخير ما نفتتح به آيات من الذكر الحكيم يقرأها على مسامعنا الأخ عبد الله موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن وحمله وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
صدق الله العظيم. نسأل الله الكريم أن ينفعنا وإياكم بالذكر الحكيم. والآن إلى زميلي أبو بكر.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Mudanayaal weye bilaantiiba waad mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan ee usoo hurteen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka Amsiya Shaciya ama galab gabayeedkan habeenkan caawa. Sida walaal Yaasiin sheegay, waxaa halkan kusoo bandhigi doona gabayo ay tiriyeen oo weliba yani shaaciro ashcaar yani walaalo Soomaaliya laakiin ku gabeeya afka Carabiga. Barnaamijkaas ayaa waxay idiin soo qabanqaabisay, sida hortiinaba ka muuqata, Raabida Aladabiya fi Burco ama isku xidhka sugaanada Burco. Barnaamijkaasi galab habeenkan caawa idiin soo gudbinaysaa. Haddaba Raabida Aladabiya fi Burco, bal si aad wax uga barataan aan kusoo dhaweeyo رئيس رابطة الأدبية في برعو أستاذ عبد المالك موسى عطر.
والآن يتقدم رئيس الرابطة الأدبية بإلقاء كلمته لافتتاح هذه الأمسية الشعرية الأستاذ عبد المالك.
شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. كذب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waad salaamantihiin alxaadiruun, dadka ka soo qaybgalayaasha aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ashkur jamiica alxaadiriin, aad iyo aad baad mahadsantihiin cidda noo soo ajiibtay inay nagala soo qayb gasho amsiyadan caawa iyo dacwadda idiin soo fidisay alraabita aladabiya fi Burco. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxa weeye waa markii ugu horreysay aanu soo istaagno, aanu samayno tajamuc noocan oo kale ah iyo amsiya shicriya. Waxa weeye nashaadkaygu ugu horreeyey aanu samayno, kii ugu dambeeyeyna insha Allah ma noqon doono. Waxa weeye waa bidaayadii insha Allah, waxa weeye bidaayat alintilaaqa fi hadihi alleyla. Kolley waxaa laygu soo dhaweeyey guddoomiyaha alraabita aladabiya. Waxaan ahay fard ka mid ah, yani insha Allah, dhalinyaro badan oo joogta gobolka Togdheer oo muxuu ahayay dareenka uu galay dareenka luqadda Carbeed in la horumariyo. Markaas fikradda ay ka bilaabatay haddaan idinka warramo, alraabita aladabiya fi Burco, fikrad 2 sannadood yani muxuu ahayay igu soo dhacday oo aan jeclaystay inaan muxuu ahayay sameeyo isu tag suugaanta Carbeed. Markaan arkay inaan suugaanta Carbeed aanay lahayn isu tag ka jiro gobollada, ficlan gobollada muxuu ahaaye ku yaala dalalkeena, waqooyi iyo koonfurba meesha doonaba ha noqotee, ma jiro isu tag noocan oo kale ah oo ay leeyihiin. Marka waxaan ku fekeray inaan muxuu ahay samayno raabita adabiya. Waxaan u tegey dhalinyaro. Fikraddaas labadaas sano igu soo dhacday runtii may nuurka may arkin, sababtoo qofku hadduu iska tamaniyo wax uu yidhahdo waxaan samaynayaa walba waxaasaan jecelahay inaan sameeyo, mathalan uriidu an akuuna tabiiban, oo aanad muxuu ahay kulliyata tab ama aanad diraasadii tacliimiga ahayd ee aanad secondary ka bixin kadib muxuu ahay weliba imtiyaaz kaga bixin kadib jaamacaddii gelin, laa yumkin an takuuna tabiiba. Marka tamanigu cilmiga laguma helo ama muxuu ahay maksab laguma helo ama shay gaaya, yani hadafka ugu dambeeyo laguma gaadho bitamani. Tamanigaasi wuxuu socday 2 sannadood, yani haddaanu ka badnayn wuxuu ku dhashay 2008-dii, laakiin bilasaf ashadiid waxa weeye nuurka waxay aragtay inay aragto waa maanta ugu horeysa ay taariikhdu tahay 18/3/2011 inaanu soo bandhigno yani raabita adabiya. Dhalinyaro kowkaba min ashucaraa ayaa muxuu ahay halka agteeda fadhiya oo maanta muxuu ahay aanu idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Halkaygan agteyda waxaa fadhiya alustaad Cabdirazaaq Maxamed Haaruun, ustaad Sulaymaan Alciraaqi yulaqab, واستاذ فهد احد الشعراء. Intaan tirinaya waxa weeye ragga muxuu gabi doona caawa Fahad Maxamed Xuseen, والاستاذ او الاخ فارح الملقب بخطاب، والاستاذ محمد عبد الرحمن محمد مراد عبد الرحمن. ان شاء الله muxuu ahay raggan muxuu ahay midigteeda jooga shanta ah waxa weeye ragga caawa inoo soo bandhigi doona muxuu ahay gabayga insha Allah. Waxa weeye rag kalena way jiri doonaan, anshida kalena way jiri doontaan, laakiin caawa waxa weeye umsiya shicriya. Ahdaafta raabidada aanu leenahay waxa weeye ujeedooyinka aanu leenahay waxay ka mid ah inaanu helno isu tag wax isku xidha, raabita, yani waxaan ugu bixinay raabita, yani shay yarbut ama isku xidhaya dadkan suugaanta ku qora. Suugaantuna way fara badan tahay. Waxa weeye shicir wa nasr bay leedahay, mid nidaamsan oo shicir bay leedahay, mid aan nidaamsanin nasr la yidhahdo. Marka waxaasoo dhan marka shicir qura maaha raabita shaqadeedu, shicir qura maaha, laakiin way ka badan tahay. Nasr baa jira, khitaab baa jira, xikam, qisa, yani arrimahaasoo dhan waxay hoos imanaysaa adabka ay hoos iman doontaa insha Allah. Intaasoo dhan waxa weeye waynu kobcin doonaa. Marka waxa weeye ahdaafta raabitada waxaa ka mid ah in la sameeyo Dadka muxuu ahaye ku gabiya ama ku qora sugaanta ee jooga awalan Togdheer in la isku xidho, kadibna loo gudbo gobollada kale, sida muxuu ahaye gobollada muxuu ahaye shanta gobol ee kale, laaxiqan muxuu ahaye dee Soomaaliya oo dhan inaan muxuu ahaye samayno biidni illahi alkariim. Xuduud ma laha adabka sugaantu, isagu xuduud ma laha, mantiqa juqraafiya ma laha, kuma ekaanayo maha matalan Somaliland ama Soomaaliya oo kale. Laakiin insha Allah barnaamijkaygu insha Allah awsac min dalik. Cid kastoo muxuu ahaye ku gabayda carabiga ama ku qorta carabiga, waxaan doonaynaa inaanu sutino raabita u samayno biidni illahi alkariim. Hadday raabita jiri lahayd, dhalinyarada intaan la kulmay waxaan ku idhi, hadday jiri lahayd raabita adabiya ka jirto muxuu ahaye gobollada Soomaaliya ama Somaliland hadday ka jiri lahayd, waxaan noqon lahaa baan ku idhi cudwan minhaa baan ku idhi. Maanta maan sameeyeen raabita mukhasasa ama idimaan soo bandhigeen raabita ka bilaamatay magaalada Burco ka bilaamatay. Laakiin waxa weeye markaan arkay inaanay ka jirin muxuu ahaye dalkeenna, waxaan is idhi bal samee yani raabita dadku waxay isugu yimaadaan. Taasi waa hadafka hore, hadafka koobaad. Hadafka labaad aanu isleenahay biidni illahi alkariim, yani muxuu ahaye waxaan doonaynaa inaanu kaalin ka qaadano fi tatwiir alluga alcarabiya. Alluga alcarabiya adabka marka la isu keeno dadka muxuu ahaye sugaanta xiiseeya, carabiga ayaa muxuu ahaye kobcaya, carabiga ayaa horumar ku dhacaya, carabiga ayaanu doonaynaa thaqaafadda carabiga dadka inaanu faafino ayaa naga go-an insha Allah. Marka ahdaafta ra'iisiga waxa weeye waa saas insha Allah. Ahdaaf kalena muxuu ahaye way jiraan oo maqaamkan muxuu ahaye laga wada xusi kari maayo, way badan yihiin. Maratan ukhra uraxib wa ashkur jamiica aduyuuf aladiina xadaruu yani biduuni istithnaa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan martida muxuu ahaye halkan isugu timi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Uu ka mid yahay Ustaad Axmed Awjaamac, وكذلك أستاذ أحمد علي حيلة، وكذلك أستاذ صبري، وكذلك الأستاذ عبد القادر. Dhammaan cidda halkan joogta iyo muxuu ahaye David, yani thank you, isaguna aad buu mahadsan yahay muxuu ahaye David and his wife oo halkan joogta muxuu ahaye Shina oo muxuu ahaye Irlandina Aisha oo ka soo qayb galay muxuu ahaye marti inoo noqday barnaamijkan xiiseynaya, oo ninka David la isagu Soomaaliga waxoogaa waa fahmaa oo jecel laakiin sugaanta inuu muxuu ahaye ama carabi ha noqoto ama English ama ha noqoto Soomaaliya, oo jecel inuu xiiseeyo muxuu ahaye thaqaafaadka ka jira dalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah amsiyadii waa bilow, waa bilow, waa bidaaya. Marka insha Allah way inoo furmaysaa. Intaasaan maxaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa saraxatan cidda maalgelisay oo aan ilaaway, aanan muxuu abaalkooda ilaaweyn, Xaaji Information Technology iyo muxuu ahaye Pro Printing Xaaji, yani muxuu ahaye la yidhahdo meherada Xaaji la yidhahdo iyo Pro Printing oo maalgeliyay maanta barnaamijkan. Haddaan muxuu ahaye awgood aan muxuu ahaye aanay jiri lahayn muu qabsoomeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Kadalika shirkadda Somtel iyaduna qayb ka qaadatay, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Shukran, cafwan cala icaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نشكر الأخ عبد المالك رئيس الرابطة على هذه الكلمة الطيبة. والآن حضورنا العزيز نبتدئ الأمسية الشعرية، والآن قد ندخل في صلب الموضوع، وهو أن نبدأ أمسيتنا الشعرية مع الشاعر المبدع المتألق ذو الكلمات الرنانة سليمان جامع.
بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا للأخ ياسين. نبدأ القصيدة، طبعا مسموح لي عن الصوت مالي المزكم. القصيدة التي سألقيها هذه الليلة هي عن الصومال. أقول في هذه القصيدة: الصومال قصة إنسان، جرح الزمان، دمعة ومأساة طفل في قاموس النسيان، شعب وأرض ودولة من غير فستان، وحدة واستقرار أقوى من قارئة فنجان. الصومال واقع في قاع العالم ودرس بلا عنوان، وشعب يسعى على وقع الرصاص وقذائف الهواء. ملايين من أبناء الشعب في المهجر بؤساء في شتى الأوطان. بلادي لن أنساك ما دامت الطيور تنوي الرحيل، لن أنساك ما دامت الشمس إلى المغيب تميل، لن أنساك ما دامت الأغصان إلى الرياح تميل.
لن أنساك ما دامت في الأرض تمتد جذور النخيل، لن أنساك ما دامت الدموع من المقلتين تسيل، لن أنساك ما دمت أقول تبا للمستحيل، فكيف أنساك ولم يبق لي إلا أنت وأنت وقلمي باليمين.
Aad buu mahadsan yahay akhuuna Sulaymaan Alciraaqi. Haddaan yar ka sharxo Sulaymaan Alciraaqi waa wiil dhalinyaro oo ku noolaan jiray dalka Ciraaq. Wuxuu halkaasi ku bartay maraaxiishii kala duwaneed ee waxbarashada. Wuxuu isagoo ku jira jaamacad kuliyadda iqtisaad walculuum alidaariya ayaa waxaa dhacay dagaalkii xilka laga tuurayay madaxweynihii waddankaasi Saddam Hussein iyo maamulkiisii. Halkaas waxaa kaga qalmooday jaamacaddii. Marka iminka wuxuu ku noolyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wuxuu macallin ka yahay dugsiga Amal Primary and Intermediate School. Intaas isbarashada halka kaga gudbo, waxaan dib u yeelaya shaacirka labaad ee caawa idiin soo gudbin doonaa. Nala qabsada Carabiga iyo Soomaaliga si loo wada fahmaan ugu talagalay. Marka shaacirka labaad caawa shicirkiisa aad dhegeysan doontaa waa Fahad Maxamed Xuseen. Fahad haddaan yar isiin baro, wuxuu ku barbaaray ama ku dhashay waddanka Sacuudiga. Wuxuu halkaas ku bartay heerarka waxbarashada kala duwana. Wuxuu kusoo laabtay waddankiisii hooyo ee Somaliland. Wuxuu macallin ka noqday dugsiyo kala duwan oo magaalada Burco ku yaala, sida dugsiga Maxamed Cali, Ilayska Togdheer. Iminka wuxuu macallin ka yahay dugsiga Alnuuri Athanawiya ama dugsiga sare Nuuri iyo Maxamed Cali. Waxaan ii kala baxaya shaacirka iyo Fahad.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaan qasiidada odhan in yar baan ka horraysiinaya. Waxaa laga yaabaa dadku in badan gabayga ama shayga sugaanta la yidhaahdo markuu u baahdo in la furfuro, matalan af Soomaaliga lagu macneeyo, qiimo suganeedkiina uu ka wareegaya, dabeetana wuxuu noqonaya qof af Soomaali ku hadlay. Ereyada qaar baa dee kulli u baahan in la sarrifo, la furfuro oo qofka loo macneeyo. Marka intaa waxaan uga jeeda oo ka cudur daaranaya qofka socon lahaa ereygaa micnihiisa iyo Soomaaliya marka la macneeyo gabayga qiimihii wuxuu noqonaya imika Hadraawi oo kale hadduu imika tago Sacuudiga oo gabay Soomaaliya intuu tiriyo afkii Carabiga uu ku macneeyo, qiimihii uu gabaygu lahaa uu ka baxayo, deetana uu sarrifaya qaafiyadiisi baa lumusa, deetana waa lagu sheekeeyey gabaygii bare. Marna waa sida sarifka shayga boqolka la yidhaahdo, marna wuxuu noqonaya sida $100 oo kale tusaale ahaan, marna 100 gimbaa buu noqonaya, sarifkiina qiimihiisiibaa ka tegaya. Marka intaa waxaan uga jeeda, waxaa laga yaabaa dad badan ereyada qaar gabayga inuu isku taago la yidhaahdo ereygaa noo macnay. Gabaygana caawa insha Allah meesha ka tirinayo sababul qasiida waxa weeye gabay marka hore soo diyaariyay oo habeen habeenada ka mid ah anoo meel iska mariyonba waxaan arkay waatan waddanka ameero ka jiraan nin show dadkan bahalka cuno si wanaagsan u fadhiyo ayay la xisoo taagtay. Laxdii baa iyo ninkii waa istaagay. Markaa waxaan bacda uu ku sita u cunayo iyo iyadu gaadaysaa, isagoo wuxuu fiktii ugu dambeysay uu marayo, dee ma ogola in lagu soo dhawaaday. Marka ay soo dhawaataba dhagax buu ka tuuryeynaya. Deetana barti baa qasiidada ka tegey. Waxaan ku bilaabay daxika, waayo waxaa la yidhi balaayaan kaga qoslin balaayo maaha, sharu lbariyati maa yadxuk baa la yidhahdaa. Waxaan yidhi: daxikat nucayatu raaciyan ya'isat min martacin kaanat tarcaa fii maraaciihi, daxikat lama shaahadat wara'at ما لم تصبه من الأعشاب في فيه، أي في فمه، يئست وقالت في تعجبها: ما هذا الذي قد صرت تفنيه، أي تأكله. Isagii baa hadlay, wuxuu yidhi: قال اعذريني في معاقرتي شيئا يشابه ما تحبيه، فكل الذي بيني وبينكم مضغي كمضغك دون تشبيه. هذا يسمى قات بلدتنا، وخير زرع يخرج في مراعيه. قالت قالت وهول الجدب أدهلها. قالت وهول الجدب أدهلها. قد كنت تأكل مما كنت تشويه، فما هذا الذي قد صرت تأكله؟ ألا تخاف الله حين تعصيه؟ قالت إذا بخلت في شجر فليرجع كل بما قد كان يعطيه. فليرجع كل بما قد كان يعطيه. ما أنا يجي وحي وأنا نقونيه. قال سيد لحظة. قال كيف أبدد القات في ثمن هو أغلى منك حين أشريه؟ كم أكلت من لحم؟ قال كيف أبدد القات في ثمن هو أغلى منك حين أشريه؟ كم أكلت من لحمي؟ قالت كم أكلت من لحمي وكم شربت أم وأخت مما كنت أسقيه. قال الحياء، قال حياء المرء يرفعه. قال حياء المرء يرفعه وخير حياء الكبش من مربيه. يعني يحصل بيد كل وقتها. قال حياء المرء يرفعه وخير حياء الكبش من مربيه. Markaa wuxuu sifeynay wuxuu leeyahay adigu haddaad geedkanaad ku socotid dee imisaad gaajaysanaan soo dabo maxaa adiga kaa sameeyay? Kam naaqatin fi lmarca wa kam asadin yucaani min aljaddi maa tucaaniihi faskutii wain tubti famaqfiratun xataa tacrifi ya nacjatu maa taquuliihi. Iyadu waa musinay moogtahay. Deetana waxaa ku dhammaynaysa sidaa iska tegaysaa. Qaamat wahazat dayla nacjatiha, geedkuwii waxaa iska tagtay. Qaamat wahazat dayla nacjatiha. Markaa maxay tiri? Ma aqbaxa alqaata waaswa min tacaqiihi.
Shucaradu intaa inoogu yar seen, waxaan idinku soo dhaweyn lahaa iminka mikrofoonka Ustaad Axmed Abu Jaamac Faarax oo ka mid ah macallimiinta luqadda Carabiga ka bixiya kuliyadda luqaadka iyo aadaabka ee Jaamacadda Burco, ama ah mutakhasis fi hada almajaal, ayaan kusoo dhaweynayaa kelmad. Ustaad, kusoo dhawow. Soo jeeda iyada lafteeda soo qabo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة maan kusoo talagelin dee ma hore laiguma sheegin, laakiin waxa weeyaan waxaan idiin soo gudbinayaa waxa weeyaan martidiina halkan isugu timi iyo inta iyagu soo abaabushay barnaamijkan maadaba aladabiya oo ashicriya oo umsiya ashicriya. Waan u mahadnaqayaa, waxaan u soo jeedinayaa salaan kaliya laba baan u soo jeedinaya, waayo waxa uu maaragtay alqaa'il igu magacaabay in aan macrifad u leeyahay ama aan u leeyahay waxoogaa magaranaysaa khibra alluga alcarabiya. Waa runtii waa jirtaa inaan muddo ka dhigayey maaragtay mawduuca isaga alluga alcarabiya aan ka dhigayey dee madaarista yani hore iyo iminkaba. Marka waxa weeye khibra waa iska jirtaa, laakiin waxa weeye noocan iminka maaragtay dee siduu uu sheegay Cabdilkhaaliq Cabdilmalikba sidii uu sheegay waa nooc ku cusub, yani gobolka ku cusub oo caawuna ay ugu horeyso. Waxa weeyaan markaas waxaan anigu ku waday dowr ahaan yani in aanu ama aan ku magacaanayn nuqaad wax la yidhahdo, nuqaadul adab wax la yidhaahdo baa jira, nuqaadul adab ayaa jira. Shucarada halkan ka hadlaysa ama iyagu gabaygooda ka jeedinaya inaanu annaga iyo xubno kaleba ku samayno yani nuqaad inaanu nahay oo cibaara can naqdi aanu ku samayno, annagoo markaa qodobo aanu cuskanayno oo magaranaysaa ay jiraan macruuf ahoo la yaqaano oo naqdiga loo cuskado.
Ayaa jira. Markaa kuwaas kolley waxa weeye kuwaasaanu anagu mari doonaa, waxaanaanu isku dayi doonaa bal hadda inaanu iyadoo kolley dee waxyaabo badan la eegayo oo iska bidaa yahay ama waxa weeyaan ay markii ugu horreysay tahay oo taana la xeerinayo, haddana waxa weeyaan bal inaanu jawdada iyo caadifada iyo waxa weeyaan lubbal mawduuc inaanu waxoogaa magaranaysa hadhow si taqyiim iyo tawjiih aanu u samayno, aanu magaranaysaa ee wax uga taataabano. Waxa weeyaan haddii aynu sidaa magaranaysaa aynu samayno oo hore uga sii soconno, waxa aad moodaa inay arrintan dowlad badan yeelanayso. Mid weeyaan waxa weeyaan waxaa ii muuqata aniga yani shaksi ahaan athaqaafa yani noocay tahayba in ay ku yar tahay, yani gobol ahaan thaqaafadu inay ku yar tahay. Masalan waxaa jirta in maktabada kaa dhowahay kutubta thaqaafada ah ama waxyaaba magaranaya fikriga ah ama baxbase kama soo qaad adabka in ay qaadashadoodu ama isticmaalkoodu qaliil jiddan wey, waa naadir wey. Waxaad markaa arkaysaa yani rasaaisha iyada laftooda waa la mid weeyaan, majallaadku waa la mid weeyaan. Marka waxaad arkaysaa athaqaafa alcilmiya qaliila fi maxaa idhahdaaye waxa weeyaan mujtamaceennan halkan aad bay ugu tahay, ayay naadir ugu tahay. Waxa ay furfuraysaa haddii la helo yani waxa weeyaan urura caynkan oo kale oo thaqaafiya ama cilmiga ama adabiya haddii la helo, waxaa furfurmaya wax badan baa furfurmaya, waxaa abuurmaya yani dowraad cilmiya baa abuurmaya, waxaa jiraya tanaafus baa jiraya, waxaa jiraya magaranaysaa naqdi in magaranaysaa dadkii marka tanaafus yimaado naqdina waa imanaya, waxaa imanaya arrimahaasaa imanaya. Anigu waa soo dhaweynayaa, kaliya laa baan ka soo dhaweynayaa mawduucan isaga, waayo waa shaqadaydii weeyaan. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan mar haddii aan lugo ku saabsanahay ama waxa weeyaan shaqadaydu tahay, waxa weeyaan waa wax lagu sii dhigaya oo magaranaysaa ku samaynaya ama dadkiina ku samaynaya xaafis gelinaya ama tashkiic gelinaya. Marka waxa weeyaan anigoo mawduucaygana halkan waxa weeyaan iyo xubnaha kaleba kolley la beegsanaya qolada shucarada ah, iyo waxaa laga yaabaa maaragtay toosina ay u noqonayso taqwiimka iyaga iyo taxkiimka aanu ku samaynaynaa. Waxa weeyaan waa soo dhaweynayaa, intaasaan kaga baxaya. Mar labaad baan idin salaamaya dhammaantiinba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, marti iyo tamaamulka wadada ama inta iyagu dowladda soo qaanqaabisayba shucarada macallimiinta dhammaan waa aan idiin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نشكر الأستاذ أحمد وجامع فارح بإلقاء هذه الكلمة. والآن ننتقل إلى بعض التشويق في أمسيتنا الشعرية هذه، ولدينا سؤال ثقافي: من هو الشاعر الذي قال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم أسلم لسانه وكفر قلبه؟ هذا السؤال للحضور ليس للشعراء. السؤال: من هو الشاعر الذي قال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم
Fadlan mikrofoonkan ku keeni.
أسلم لسانه وكفر قلبه؟ Magacaaga?
ما
Su'aalka kale baad ka soo su'aalkaa kale ka soo qaadatay
وأعشى
Magacaaga?
حميد هيجا.
ما شاء الله محمود، سؤالك هو صح. هذه أكبر mahadsan tahay. ما شاء الله. Su'aalka meel maad ka soo qaadan soo ما يكفي ولا كل شيء ولا شكي ما أما الآن أعزائنا المستمعين، فليتقدم الشاعر المبدع والمتميز فارح ياسين سلمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waa mahadsan yihiin dadka naga soo qayb galay raabidada ama masraxan lagu soo bandhigayo ama in lagu koriyo saqafada Carbeed ujeedadiisu ay tahay. Af Soomaaliga gabay Carabiga lagu akriyana af Carabi aan ku akriyo ayaa fiicnaan lahayd, laakiin calaasaf waa maalintii ugu horreysay oo dadku si ay nala qabsadaan ayaama hore xoogaa Af Soomaali lagu yar macmaneeyo xitaa oo ujeedada la sheego waa muhim, laakiin ha u baranina. Qasiidadaydu waxaa la yidhahdaa tasxiixu lmowqif cinda diyaaci alhadaf, mowqifka in la toosiyo markay lunto ujeedada, oo adduunyada ama caalamka maanta shay kasta bilcagsi ayaa loo isticmaalaa. Xataa shareecada Islaamka ayaa waxaa arkaysaa ashyaada lagu talagalay si loo isticmaalo didkii kasoo horjeeda loo isticmaalayo. Adduunyada dhanna caynkaasi isaga wada bilaatay. Marka kadib ay saasay dhacdo, waxa dhacay khalal badan inuu dhaco. Marka waxay khusaysaa saddex mawduuc oo mawduuca koobaad yahay waxyaashan adduunyada ka dhacaya ee fitanka iska ah ee mashaakisha iska ah, haddii diintii laga tagay deeto, haddii diintii la dhibay tahay, haddii dadkii islaynayaan isdilayaan, haddii ka farabatay tahay, mashaakil noocaas. Mawduuca labaad ay ka hadlaysaa waxa weeye qaadka isagana. Mawduuca qaadku ayay khusaysaa oo qaadku dee wax xun yahay oo aad looga hadlo dadka sida marka hore sida loogu dadaalo. Waxaa laga yaabaa isagoo maalintu laga soo qaado Addis Ababa in maanta dambe joogo hawdkeena halka u dumaysa laga yaabaa. Sababtaas ay tahay dadaalka ciddaa sidaa kula jirto oo gaarigu xataa loo geliyo oo ninka xabatuuta ku qaada la cararayo. Qaadka wax xun oo cid kasta ama ha wanaagsanto ama iyadu waxay u bedeliishatay wax ay xumaantiisu iska caddahay. Xataa waxaa laga yaabaa waxaa la yidhahaa shay kasta xumaantiisa waxaa caddeeya meelaha iyo sida loo isticmaalay iyo sida meelaha la dhigo. Qaadka xataa ninka soo qaataa bac kuma rido, mashtad kuma rido, ee wuxuu gelinayaa futuhu gelinaya halkaas ku gelinaya meesha tacriifka kuma dhigo meelaha loo quuray lahaa waxyaasha kale ee wanaagsan. Marka taas waxay tusinaysaa xataa kasta qofkiisa cunaya inuu isagu inuu bixinayo halkaa dabada uu gelinayo, xagga dabada uu gelinayo, waa bacya ku bixinaya meel ka wanaagsan shalay. Qaadka qasiidada ayaa ku maqli doontaa, waxba bay kusin maayo dumarka ayay qusaysaa. Markii hore dhalinyarada bay wada qusaysay, macalasaf waxaa soo ilaaway showgeyd oo dhalinyarada inamada gaar u quseeyey, oo waxaad moodaa akhlaaq badan iyagana inay dee dhalinyarada xaggaas reer galbeedka kaga timayo dhaqankeena ay kasii wada sisibanayay diintiba, oo xataa iyaguna mawduuca tasxiixul mowqif iyaguna soo wadagelaysaa. Xataa shayga ugu yaray markaan ka tusaalan karno suuqa waxbaa loo isticmaalaa loogu talagalay. Wixii loo isticmaal waxa weeye in qofkaas surwaalka ay warshadu soo saarayso ama soo sameynayo ciduu ka weynaado in lala simo oo loo u yareeyo oo isaga la ekaysiiyo. Imanka waxaa soo baxdayo suunkii surwaalkii tuleekaa in ka badan baa la ekaysinaya isaga. Deedna surwaalkii halkaana hoose iska tegaya, dabeedna masaajidkaad soo galaysaa oo markuu soo dina dabadiisu iska qaawanaysaa adoo masaajidka masaajidka ka weysiisaa dhici gaarsa iyo si soo gasho mararka qaarkood. Marka akhlaaq noocaasoo badan oo soo kordhay marka oo shaarkii halkaa la geenayo, dabeedna kii lagu cadiyaba shaarkeeda dib soo weyn siska qaar baa laga iibsanayo kubdhada laga oo ay ahayd in dadka kale ay dadka waaweyn iibsadaan ay ahayd oo dadka lala iibsadaan bay iibsanayba oo ku yaraan ku yahay, dabeedna ku yaraa oo cayr galayo Marka iyaga waa soo ilaaway, waan ka xumaay inaan dee dumarkana ka tago ahayd, laakiin ta dumarkana waan iska sheegayaa, iyagana maalin dambaan dee iyagana ka jari doona inta ay maanta ka warsadeen. Marka waan bilaabay qasiidadaydu waa nooc nadmiga carbeed ka mida oo la yidhahdo Baxrul Waafir. Baxrul Waafir wuxuu ku yimaadaa ramiin la raaca buu leeyahay, ama dhawaq la raaco, sida Soomaaliga waa dhawaq loo raaco. Marka baxriga waxay leedahay baxri kasta wuxuu leeyahay ramiinka oo la raaco sida oo awsaanta carbeedka 16 isla raaca. Marka wasni ka mida la yidhahdo Baxrul Waafir. Baxrul Waafirku waxa weeye waa baxri ku yimaadaa sida markaan waan kuu gabiyo keliya markaan u sheego mafaacilatun mafaacilatun fucuul, shirkiisa dhammaan mafaacilatun mafaacilatun fucuul ku yimaada. Markaan iska bilowdo, marka waan yaranaysa raalli waa yaraanaysa. فقلت قصيدة ومقالة من تمنى في حضور ذا المكان، وقولا وموعظة بليغا لمن يفهم ذا علم البيان، ولست بكاذب فوعوا بقولي وكن من استفاد نعم المنان. أيا من كان له قلب يعين على صاحبه شر زمان، فإذا رأيت شيئا ليس عندي بكت عيني بقفية الهجان. فما أصباه تخريب بلادي فكان ضياع ديني بالهوان، وكم ترى فتنا خلف الرسول كما روى حذيفة اليمان. وفتنتنا على حولي تدور فأشيركم بإسبع والبنان. فما القصد من هدفي وسعي فلا يعرف إلا ذو الجنان. فصرت على أراضنا فلما رأيت رجلين قصنا يأكلان ضحكت أكله فننا وقصنا وهي سمن القنا بلا مجال. وليس عنده بقوت يوم وهمته بذي القصن والدخان، وأكله على خلف العجوز ولو أكلوا بأشرف المكان. ويأكل ثم ينام أو يعود ببيته يهدد وهو آن. Meelaha ayaa haddaan yar macneeyo, aanku waa qofka qaylinaya. Marka ninkii guriga markuu soo qaylo wuxuu soo noqonaya, wuxuu ku soo noqonaya bibeytihi isagoo markaa hanjabaya, sadee ilaa maanta dhan uu soo qaylilayo, maanta wax soo celiyay, wax uu reer ku geymahayo. Dee marka isagu waa inuu sidii ama soo qaylin anaga gurigood digdig oo ama laad iyo xuub meel dhabaab ka jarjaraya oo qaylinaya. Marka aan waa qofka anin baa laga keenay, waa ism faacil oo aana ya'iinu aniin aani وهو آمن. ويأكل صم ينام أو يعود ببيته يهدد وهو آمن. تراه بما نفى تاريخنا من تقاليد وعادات الحسان. نساء غيروا خلق الإله فتعجبكم على ذاك افتنان. يقفن على الطريق ضاحكات يقولن قيل قيل عن الفلان. نساء كاسيات عاريات حرائر وأما مع الزواج. إذا برسوا بنا ظنوا رجال فإذ يدون سبية اللبان، فلا فرق نساء ورجال بما عدا سبيتها اثنتان. وحتى رأيتكم برجال بدي جاءت الكبيرتان. انت ما يقول تابو وحي dumarkii ragga lagu kala garan jiray, dumarkii watan surwaalkii shaarka caalamka loo geliyo. Marka waxaa wax lagu kala garanayo libaaska xataa marka libaaska sii sidanaayo libaaskana caalamka waa laga tegaya oo dabeedna calaamaadkii marka foosha lagu kala garanayo ma jiraan. Marka mararka qaarkood baa marka kusoo noqda nin badan malinaa sababa naag naasale. Dabeedna marka naasina xataa markii mushkilada laga sii tagayo raggiiba qaar baa hormoonada lagu mudaa marka naasaas ahay oo deedna dumarku iyagoo kan waa dee wadankii oo dalka hore maray Caalamka hore waxa la sameeyey hormonaadka sameeyo oo dabeedna loo sameeya. Dabeedna waxataa ra'aytukum birijaal bidu sundati kabiirataan. Sundada waxa la yidhahdaa naasaha ragga la yidhahdaa, kuwa kalena sirkeeda, kuwa kalena sundada. Marka mid labana soo wiil oo ka soo baxay maxaa dii laguma kala garanaya beri dhow waxaa loo kugu kala garanaya ma jirto. Marka bal hadda su-aal baa dabeedna halkaa su-aal baa halkaa gabaygii bilaabantay. Fahalla sa'ala saa'il, fahalla sa'ala ku fiicnayd, laakiin waa luuqa bannaan wasaarat hudayl wati gabyada ku jirtay oo in sa'ala la takfiifiyo laga hamsada laga saaro. فهلا سأل سائل مريدا، فهلا سأل سائل مريدا على كشف الجهال إلى النداء، فهلا سأل سائل مريدا على كشف الجهال إلى النضاء. سألت الناس في هذا السؤال معيدا كلهم إلى سماء، معيدا كلهم إلى سماء. فما هو حقكم الذي عداكم دعاة الكفر دينكم عرائي؟ أأنتم مسلمات أم أبيتم على رسولنا مصباح باني؟ فمعشر النساء أم رجال فلا فصل يفصل معشران. فصرت جوانب الأرض جميعا فما مجيبها إلا القتال. ولكن زمن الحال يقول، ولكن زمن الحال يقول وقال كافر إلى زمان. والله عليكم قد أجبتم بشيطان شديد السنان. وإن أمر كذلك فاعملوا كتاب الله تحسن في أمان.
Armasay shaacir Faarax. Shaacir Faarax waa ardayda sanadkan ka qalin jebin doonta haddii Alla idmo dugsiga sare ee Nuuri. Faarax wuxuu leeyahay kitaab dadka jecel wax ka ogaadaan mawduuca la yidhahdo alcishq, kitaab aada u qiimo badan, mawduuc wax badan yani magaciisa yidhahdo Xadiyat alcushaaq fi cilaaji alcaashiq walmushtaaq. Marka ciddi jecel kitaabka waa mualifka iskale, waa shaacirka iminka gabayga igu hor akhriyayay, waa nin khibrad dhinaca kale mashhuur ku ah majaalka khad alcarabi Soomaali. Intaa haddaan kaga gudbo shaacirka afaraad caawa halkan martida ugu ahay gabayadiisa dhegeysan doono, waxaan kusoo dhaweyn doonaa horta intaan soo dhaweyn shaacirka waan iska bari doonaa. Waxaa weeye Maxamed Muraad Cabdiraxmaan ama Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Qanuun caamil maadi. Sidoo kale wuxuu ka mid ah ardaydii ugu horreysay kuliyadaas ka qalinjebisay jaamacadda. Wuxuu imika ka yahay macallin kuliyaddii uu ka baxay. Wuxuu macallin sidoo kale ka yahay dugsiga sare ee Nuuri. Waa mid ka mid ah shuyuukh almadiina aw ducaat ila khayr. Sheekh waxaan inta baraya shaacirka, fadal shaacir.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أولا معذرة إنه وقت الدولة la ii sheegay in arrinkan jiro. Waxaan ka mid ahay ragga marka xiiseeya luqadan carabiyada iyo xikmadeeda, leanna waxaan ictiqaad bay aan ahay luqatul caalami ay tahay oo loogu talagalay caalamka dhan inay ka faa'iidaystaan. Sidaa awgeed baad arkaysaa carabi iyo cajami in lagu gabyaayo ay luqadda Soomaaliga imka caawa haddaan sabriga ku gabay luqadda Soomaaliga oo ku adkaanaysa, laakiin luqadda carabiyada qof kasta oo islaama oo muslima waa suurtagal inuu ku gabyo min alawaliin walaakhiriin, waa ku gabi karaa. Baxarkan caawa aan ka gabyayo waa baxarka la yidhaahdo baxru rajzi. Miqyaaskiisa ama waxyaabaha lagu sargooyo oo buxuurta 15-ka ama 16-ka lagu sheegay carabiyadu, baxar kastana wuxuu leeyahay miqyaas u gaara oo aan yacni lagu sargooyo ayuu leeyahay. Baxarka marka la baxru rajziga waxa uu miqyaaskiisu yahay lix mustafcil: mustafcilun, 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 mustafcil. Ruux kastoo luqadda carabiyada yaqaano inta hadduu fahmo iyo qaabka la isugu xidhayo, Waa ku gabiyi karaa, haba yaraato luqadda markaa jubbadiisa ku jirta haddii doonayso haba yaraato. Gabaygan hore laba qasiidoo gaagaaban weeye. Qasiidada hore Alqawmiya baa la yidhaahdaa, waxay la hadlaysaa dadka dhalinyarada ah, waxay kala hadlaysaa baasha qabyaaladda la yidhaahdo iyo qowmiyadda. Hadeer dhowaan bay ku dhalatay mar dhowey, sida awgeed baan sideediga ku qoray. Qasiidada ka dambeyn doonta takharujkeygii jaamacadda markaan ka baxaynay baan tiriyey. Xoogaa badan oo halkan caawan khusayna waan ka saaray, xoogaa inaga khuseeyo xagga cilmiga iyo tawqiicu cilmiyo baan ka soo qaadan doonaa insha Allah. Mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa waxoogaa haddii ay markaa ku yimaadaan xagga maaragtay degdega oo kale, haddii waxay ka yimaadaan oo kale mar labaad baan ka cudur daaranaya. Waxay leedahay markaa qasiidadu, waxaan u bilaabayaa sidii oo shucarada marka ama ragga culimmada ay ku bilaabi jireen shicirka marka ay bilaabayaan oo kale, xamdiga Rabbiga subxaana wa tacaala, salliga iyo salaamta nebiga la salaamayo oo kale, da'bigii culimmadu ay ahaan jirtay marka ay gabayda tirinayaan baan ku bilaabaya. Waxay tiri qasiidadu: xamdan lirabbina ilayhi yuxsharu linnaasi fii yowmin wakhaaba muqsiru, ثم الصلاة مع سلام الله على محمد حبيب الله وأهله وآله الأخيار وصحبه أزواجه الأطهار. وبعد ذي هرجوزة أنظم تبيين ما على الديان يحرم، قومية يفرق بها الورى وبعضنا في قعرها تبخترا، منبئا بها على الذي اندرس في صدرنا الأولى بالنهي درس، وهي التي يحرم الإله على كتابه وما تلاه. ومثل المختار مثل أنها نتنا ومع هذا ويأبى دعوها. ثانيا معاون الإحسان ولا تعاونوا على العدوان. مقالة صحيحة كريمة محتاجة في هذه المدينة. يا ليتنا وليتنا تحرروا، مثيلنا وقومنا تأخروا، والأمر هكذا أيا شباب، وقيروا أحوالكم عجيب، لأن الله لا مقيرا بنا إلا إذا وجد مقير لنا، ومن بضأ أعماله مذبذب لا مسرعا أنسابه محصب، وجاهلية ودعوها سبق، من الذي مجددا بها حرق، وأكرم الإنسان حتى ما سلف، أتقاهم ومن حسابه خفف، وكلنا مكلم مولاه وما يقول عاصم رباه. أعمالنا محصورة وراءنا وكلهم تمسكا أيدينا، ومن أخذ كتابه يمينه يقول هاؤم اقرءوا يقينه، وعكسه هو الذي تجلجل في هاوية أي الذي تنصر. تفكروا في فعلكم تذكروا، وفي صنيعكم هيا تنبهوا، يا ربنا غفرانك الرحيم في كل لحظة وأنت يرحم، وليس لي من ناصر أعوذ إلا إليك تائب أعوذ. Qasiidadaas halkaasay ku dhamaatay. Insha Allah waxaan raacinayaa qasiida yaroo gaaban takharujkeygii, waqtigii anagoo rag waaweyn jaamacadaha aanu gallay aanu ka takharujnay, mid yaroo gaaban baan raacin oo waxoogaana ka xadfay si aan waqtigu inoogu dheeraa. Sidoo kale ayaan waxaan u bilaabayaa qaabkii markaa yacni culimmadu ay bilaabi jireen. Qasiidada hore Alqawmiya baa la yidhahdaa, qasiidadana waxaa la yidhahdaa Alcilmu baa la yidhahdaa. Qultu xamdan lirabbina ilayhi yurjacu, ثم الصلاة مع سلام تتبع على النبي أكرم الأخيار محمد وصحبه الأبرار. فهذه أرجوزة نقحتها نظما لطيفا موجزا نظمتها، حاوية بحالنا التعليم منبئا بها على التعميم، ما يقول الخالق الحبيب مثقال ذرة به حسيب. وفي الحديث صانع المعروف كفاية له على المخوف.
Mithqaala daratin khayran yar, aayaddan meeshaa ku ishaaraya iyo xadiiskii ahaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafihu, waa labada. Fasaahimuna haadihi alkuliya ducaa'unaa marhuunatun kuliya, faawala Muxamed Xuseyn وآدمهما كتوأمين، وآخرون حائز الكرام يا نعمة عدو من المقدوم. غفران ربنا لبالمرساد لهؤلاء سادة البلاد، وبالصراط آمنون نورهم يسعى أمامهم وزاد خيرهم، الله يجمع مجمعين في جنة الأعلى مكرمين. والعلم نور لا به مثيل، يا حبذا من جاء هذا الكمال، فيرتقى به على المكروم ويهتدي في الليل بالمظلوم، وعالم وجاهل العموم مثل الهلال سائر النجوم، ورفعة به وبتعليم وبالعكوس يا إله العالم. ولا يحتاج ما عليه يحمل، ولا يكون عينه مسلول، ومن تعلم به عفيف، ومن تلبس هو شريف، به تقدم من الوضيع له تعزل من الرفيع، وليس عمر مانعا مناع، وكم لأصلع به سريع. ولانظروا رؤوسنا يشتعل وأشياء الذي عليه يعمل. Rag waaweyn baan anukan jaamacadda ka baxaynay, odayaalna waa nagu jiray. Odayaashaa jaamacadda nagala baxayna ugu calool qubayni ragga yaryar oo dhallinyarada inay nagu dayaan qudwo aan u noqonaabaan abyaadan kula hadlaya. Bal induruu ru'uusanaa yashtacilu wa ashira aladii calayhi yacmalu, shaybatni Huud wa akhawaatuhaa nebi. وقارب العمر على 70 وجاوز البعض على 60. Odayaashu way ku qabsan toddobaatan maynan tirin dee maad konton tiraay. وقارب العمر على 50 maasaa tiraay. وقارب العمر على 70 وجاوز البعض على 60 في حالة السباع وفي المشيب قل عاد ما فرق على الذين. Cilmigu waqti uu leeyahay ma jiro ilaa maalinta dhalato ee qofku mumayis noqdo ilaa maalinta dhimanayo waa la wadaya. في حالة السباع وفي المشيب قل عاد ما فرق على الذين. ولا يعتبر بنا أولو الألباب وليقتدي بنا من المذبذب. يا رب ول آمرا خيارنا ولا تولي حاكما شرارنا. Halkaas waa abyaadaasna duco ayay sheegaysaa iyo cidda Ilaahay subxaana watacaala gacanta inoo gelinayo ee umarada ah. Walilamiiri taacatu macruufu, walilamiiri taacatu macruufu maa lam yakun kufraanuhu xaliifu, maa lam nara kufran bawaaxan. Ninka oo iimaanka ah oo Ilaahay ummadda ku ogyahay in la adeeco ayay sheegayaan abyaadaasna. Walilamiiri taacatu macruufu maa lam yakun kufraanuhu xaliifu, walaa naraa khuruujahu nuxadiru, وهكذا كتابنا يقرر. إن لا dagaalamo umarada muslimiinta lala dagaalamo ma qaban. وهكذا كتابنا يقرر. وإن تأمر علينا الحبشي سمعا له قرن النبي القرشي. وإن تأمر عليكم عبد حبشي، رواية البخاري مسلم كاسلا لهي إن لا أطيعوا لكم مرة. سمعا له قرن النبي القرشي. Waxaa cadeeyay kana nabigii markaa Quraysheed Maxamed salawatullahi alayhi wasallam. وحكمنا بشرعنا إيمان تحكم لغيره كفران. الحكم بغير ما أنزل الله كفر أم كفر معه مسألة هذا سابيات. وحكمنا بشرعنا إيمان تحكم لغيره كفران. وفرق البعض مع الخلاف والقول هكذا من الإنصاف. ويا شباب الناس أن أقول بل يراهم كذا قليها أنك دربان علماء هو يسلم. ويا شباب الناس أن أقول مقالة صحيحة أميل، تمسكوا بالكامل المكنون كي لا تقول ويلتا وليتني. استيقظوا عن نومكم أفيقوا، تفكروا عن حالكم وكونوا مشمرين تابع المختار، ولا تكن كشارب الأكدار. Meesha loo socdo waa la garanaya, meelahan dhowdhow ha ku lumi. استيقظوا عن نومكم أفيقوا، تفكروا عن حالكم وكونوا مشمرين تابع المختار، ولا تكن كشارب الأكدار. وبعد ما يدعونه دخيل ولا نزكي الشيعة قبيل. والقولة المأثورة صحيحة عند وحكم من زاد لي حرفا زدت له عبدا. هذا كعلي بن أبي طالب أبيانا لك هذا يعد وحكم في كرامة كلها. والقولة المأثورة صحيحة مروية من سالف محبوبة من زاد لي حرفا من الإحسان صرت له عبدا مع امتنان. والأمر يا هذا هو المعكوس من وقتنا هذا هو المحسوس. Dib baa loo rogay. Maanta macalinka wax kuu dhigaya ka baxsan maya ardaygiisa. Abyaadaasna intaasa ka hadlaysa. والأمر يا هذا هو المعكوس من وقتنا هذا هو المحسوس. ولا نسينكم معلمين شيء لكم هيا مدرسين. إلهنا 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 مستغفرا إلهنا أوزارا يا ربنا مباسطا أيدينا برحمة كريمة رجونا واغفر لنا لذنبنا غفور ولا تحرما أيا قدير. يا ربنا كنا على المخوف سلم أمورنا على التخفيف وحي قيادنا بلا تفرق بعد سبيلنا عن الفراق وسر عيوبنا فأنت المستتر واكشف كروبنا فأنت المقتدر. وهذه التي بها تيسر لولا العجالة لقلت أكثر. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم.
شكرا جزيلا للأخ محمد يوسف على هذا الشعر المتألق. والآن نبدأ ببعض الترفيه والتغيير في سؤال آخر للجمهور والحضور، وهو السؤال كما هو، ليس للشباب، بنات ساعة ساعة. من هو الشاعر الذي تمنى أن يراه الرسول صلى الله عليه وسلم وكان أعرابيا؟ ها بنات، ما في حد؟ وسلم وكان أعرابيا. ها شباب، بنات تعلم شو شباب حاجة مثل الله ما هي هي حاجة إنما
Xasan bin Faasir.
أيوه
Xasan bin Saabit.
إنسان مثال ما إن شاء الله هذا الجاهلية وهي هذا من شجاعها gabadhuu jeclaa. Haye.
Ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaya inuu yahay Cantar bin Shadaad.
صح. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Kalaa magacaaga sheegin iska caadi. Inkana dee anigoo wacdi baynu u baahannahay aynu qaadano. Inkana sheekhii iyo caalimkii wadaadkii jazaahu Allahu khayran ee inoo yimi maanta ee nagu sharfay imankiisii Sheekh Cabdilaahi Jaamac Baasha. فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة لا أستطيع من أين أبدأ في هذه الليلة المباركة في هذه الأمسية الشعرية. يشرفني أن أشارك معكم في هذا اللقاء المبارك الذي يؤسس ثقافة عربية غائبة في منطقتنا وفي مدينتنا خاصة برعو. فأقول للمنظمين لهذه الأمسية جزاكم الله خيرا، رفعتم رأس لغة الأم، لغة العربية التي هي اللغة الثانية كما تعرفون لهذا البلد، بل نستطيع أن نقول هي اللغة الأولى، ما دام أنها هي لغة القرآن ولغة الإسلام، هي اللغة الأولى. حقيقة هذه الخطوة النوعية نشيدها ونشجعها إن شاء الله تعالى ألا تكون المرة الأولى، وأن يستمر هذا العمل. وندعو للتجار والشرفاء وكل من يرغب أن تكون اللغة العربية في هذا البلد لغة يعني متميزة، ندعوهم أن يدعموا لهذا المشروع ولهذه الرابطة. وجزاكم الله خيرا الإخوة المنظمين. هذه هي كلمتي، والآن بكلمات قليلة باللغة الصومالية. Xaqiiqa ahaan aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay inaan umsiyadan ka soo qayb galo, أمسية شعرية ولأول مرة في التاريخ في برع، لأول مرة أستاذ عبد المالك وزملائه في المشروع ياسين وعبد الرزاق. Runtii waxaa keenteen wax weyn baa keenteen oo aad iyo aad loogu farxi karo. Waa ogtihiin maanta ninka waxoogaa yaroo maaragtaa kelmada Ingiriisiya maaragtaa tuurta, waxaa la yidhahdaa ninkaasi waa musaqaf weeyaan, oo waa kaas, waa nin aqoon-yahan oo waa nin mutacalima baa la yidhahdaa. Laakiin waxaa jiri jirtay waa luqadda carabigu, waqti luqadda carabigu ay ahayd qofka waxoogaa kelmado luqada carabiga ku hadlaadla la odhan jiray ninkaasi maaragtaa waa caalim ama waa nin tegey ama waa nin maaragta. Marka waxaynu doonaynaa inaynu luqadda carabiga doorkeedii aynu soo celino, maxaa yeelay naxnu umma carabiya, alaysa kadalik? Umma carabiya soomani, naxnu umma carabiya, usuul carabiya ayaynu ka soo jeednaa, ma nihin afaariqa, ma nihin inagu lasna afaariqa ya shabaab. Luqadan inaynu soo noolayno, hadday tahay adabkeeda iyo hadday tahay waxa weeye qawaaciddeeda iyo hadday tahay ku hadalkeeda. Waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah hadda distoorka Somaliland waxaa ku qoran luqadda koobaad waa af Soomaali, luqadda labaadna waa af Carabi. Distoorka saasaa ku qoran. Maca daalika haddana haddaad shir kasta ka qayb gasho, ama dawli ha noqdo ama shacbi ha noqdo, waxaad arkaysaa waxaa lagu qaybinayaa warqado af Ingiriisi ku qoran yahay oo maaragtaa shirka iyo ajandihiisa iyo wixiisa. Tii Soomaaligiina waynu ka tagnay, Carabigiina waa laga tegay. Ilaa ayna nadhab ayuha shabaab? Xageen ku soconnaa? Hunaaka thaqaafataan mutanaafisatan, thaqaafa qarbiya wa thaqaafa islaamiya carabiya. Waxaan rabnaa dagaal baa caalamka ka socda, xarb fikriya baa ka socda, inaynu maaragtaa thaqaafadeenna aynu soo noolayno, luqadeenna aynu soo noolayno ayaa loo baahan yahay. Luqad waliba waxay wadataa dhaqankeeday wadataa, luqad waliba dhaqankeeda ayay wadataa. Luqadda carabigu dhaqanka ay wadato ee ay inoo soo tabinayso ee dhallinyaradeenna iyo shabaabkeenna risaaladda ay u soo gudbinaysaa waxay tahay hiya risaalatu lislaam, hiya risaalatu aabaa'ina wa ajdaadina fi lislaam, alaysa kadalik? Marka luqaddaas muqaabilkeedana waxaa socda waxa weeyaan luqaddii af Ingiriiska oo iyaduna wadata dhaqankii reer galbeedka. Malihii af Ingiriiska yaan la baran, man tacallama luqata qawmin amina sharahum, soo maahay? Waxa weeye waa la baran karaa af Ingiriiska, laakiin waxaynu ka horumarinaynaa luqadda carabiga. Waxaan ku soo gabagabeynaa kelmadeeda. Waxaa la yaab, waxa iigu la yaab badnaa berigii dhaweyd munaasabadii mawlidka, Mawlid Nabawi, Hargeysaan joogay, TV-ga ayaan habeen habeenada ka mida si sudfo ah u daaray, faidaa bishaabin yaaficin yamdaxu nabiya sala allahu calayhi wasalam biluqati ingiliisiya. Alaysa cajiiban? Alaysa qariiban? Yani waxa weeye nebigii baa waxaa lagu amaanayaa baa lagu leeyahay Ingiriis, iyadoo marka hore mawliidka la isku haystay sharciyadiisa iyo sharci ma yahay iyo sharci maaha.
Ayaa haddeerna waxa uu sii marayaa in maxaan ku dhahdaayey qoladayda galbeedka la yidhaahdo haa naxnu namdaxu nabiyana biluqatihi. Marka jazaakum Allahu khayran, kelmadeydii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hawshana halkan ka sii wada, hana niyad jabina raggan oo dhan waxa weeye iyo hablaha ka soo qayb galay iyo duyuufta dhammaantood. Mar labaad ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
يمكن أن gudbinayaa Abubakar.
Aad iyo aad u mahadsan شيخنا المحبوب شيخ عبد الله باشا، المدير العام لمدرسة المستقبل. Aad iyo aad baan kelmadaha qayimka sheekh meesha kasoo jeediyey nolosha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Allaha ilaaliyo isaga iyo shakhsiyaadka noociisaas oo kalaaba. Waxaan idinku yeeri doonaa haddii Alla idmo shaacirkii shanaad caawa halkan kasoo bandhiga gabaygiisa. Shaacirkaa waxaan uu noqon doonaa Cabdilmaalik Muuse Cabdilmaalik.
May Cabdirasaaq.
Ustaad Cabdilmaalik in yar miskiin baa intaana kusoo dhaway sheerka. Ustaadku wuxuu ku barbaaray waxna ku bartay dalka Yemen, halkaas uu kusoo qaatay marxaladihii kala duwanee waxbarasho. Waxa uu imika ustaad ka yahay isla markaana naayib mudiir ka yahay madrasada Umeyn sana. Sidoo kale ustaadku waa mudiir machad tadriibaat luga carabiya oo isaguna Burco ku yaala ama maamulaha kasaaf carabi lagu barto. Dhinaca kale waa midka kuliyat luqaat walaadaab fi jaamicat Burco, ama hormuudka garabkaas luqadaha iyo dhaqanka jaamacadda Burco ayuu hormuud ka yahay. Waa ra'iis raabidat adab alcarabiya caawa qaar ka mid ah shaadadkeeda joogno, hogaamiyaha raabidada hogaamiya. Waxaan idin kala baxayaa intaas barasha loo jeeday shaacirkii gabayga uu shaacirku inoo soo jeedi doona waxaa sawrat madluum uu ka tiriyey kacdamada ka socda Carabiya, sidii noogeyn Tunis ka soo bilaabmay, Masar, Libiya ognahay, Yeman, kacdamadaas ka hadlaya. Waxay la tijaabin doonaa Malik.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aad u mahadsan yahay Boqor Carabi leeye taqdiimkaas faraha badan uu qadimay soo bandhigay, aad iyo aad mahadsan yahay. Kadalika aad waxaad mahadsan jamiica duyuuf dhammaan, ashkuru jamiica duyuuf martida muxuu ahaay ka soo qayb gashay umsiyadan habeengabayeedkan aanu diyaarinay. Kadalika mahadnaq gaara waa yani marka koobaad aan u mahadnaqayo iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Xaaf Information and Technology iyo Property ama Daahir ninka la yidhaahdo oo muxuu ahaay halkaa ka mas-uula iyo ciddii muxuu ahaay halkaaba yani ka mas-uulka ah oo naga maalgelisay runtii umsiyadan caawa. Yani aad iyo aad bay umahadsan yihiin cidda naga maalgelisay, jazaahum Allahu khayran insha Allah. Waxaan bilaabayaa yani muxuu ahaay inankaas Bokar Wiiso gabayga wiil soo qadimay. Marka waxaan odhan karaa yani gabya yani iskuma tilmaami karo shaacir, laakiin uxaawil an akuna shaacira. Waxaan isku dayaya bal inaan muxuu ahay insha Allah fi lmustaqbal, yani ma ziltu yani yaafican fi majaal الشعر, yani muxuu ahay uxaawil an akun insha Allah biidn illah. Siduu yidhi muxuu ahay yani Maxamed Abubakar Carab leeye, waxaa la yidhahdaa thawratu madluum, thawratu madluum. Marka waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay runtii waxaan bilaabay bishii saddexaad koodeeda bishan aynu ku jirno maanta 18-ka, 18 shaqo ayaan gabayga muxuu tirintiisa bilaabay maalintii ka wahay. Waxaana igu dhiirigeliyey gabay inaan qoro anigoo muddo dheer aanan qorin. Nin halkan jooga oo hor taagan oo kamarada haya oo aan adeer u ahay, walaalkay dhalay, Cabdallah Maxamed Muuse, ayaa muxuu ahay igu yidhahda waxa weeye gabayada wanaagsan yihiin, gabayo horaan qoray, gabay qor.
Sidaa awgeed muxuu ahay gabay muxuu ahay baan yani dareenkayga igu jira waqtiga xaadirka oo aan aad u taabacsanaa qadiya islaamiya laga bilaabo Tunis, muxuu ahay muruuran bimisr, intihaaan bilibiya walyaman, qadiyad ku saabsan muxuu ahay ayaan ka qoray oo la yidhaha thawrat madluum, kacdoonkii kii dulmanaa. يقول عبد الملك: سأمسح الدمع من عيني وأعلن موت مأساتي، سأعلو متن راحلتي وأركض خلف غاياتي، أنا الشعب الذي ظلموه، أنا من ذاق ويلاتي. سأمسح الدمع من عيني وأعلن موت مأساتي، سأعلو متن راحلتي وأركض خلف غاياتي، أنا الشعب الذي ظلموه، أنا من ذاق ويلاتي. سأقتل كل أعدائي وأحرقهم بثوراتي، مضى عمري وأيامي ولم تشفى جراحاتي، مضى عمري وأيامي ولم تشفى جراحاتي. طرابلس سوف نفتحها، طرابلس سوف نفتحها، لقد طالت معاناتي. أنا من مصر حررها فبلغها تحياتي، أنا من مصر حررها فبلغها تحياتي. وفي سبأ سنفعلها ولن تأخذ سويعاتي، وفي يمن سنفعلها ولن تأخذ سويعاتي. تحياتي لتونستي، تحياتي لتونستي، معلمتي لثوراتي. أنا غضب وقنبلة سأسحقكم أميراتي. جزائرنا سنأتيك، جزائرنا سنأتيك وإن طالت مسافاتي، جزائرنا سنأتيك وإن طالت مسافاتي. إذا ما خلت إسكاتي، بمعنى يا أيها الظالم أيها الطاغي، إذا ما خلت إسكاتي، إذا ما خلت إسكاتي سأرسل كل صيحاتي، ستنشر في جزيرتنا خبر عاجل بساعاتي. في جزيرتنا بمعنى قناة الجزيرة. إذا ما خلت إسكاتي سأرسل كل صيحاتي، ستنشر في جزيرتنا خبر عاجل بساعاتي. أنا من كان مغتربا، أنا من كان مغتربا على وطني وساحاتي، أنا من كان مغتربا على أرضي وساحاتي. قذفت الرعب في شعبي معمر قذافي، قذفت الرعب في شعبي وأمثال معمر قذافي، قذفت الرعب في شعبي، قذفت الرعب في شعبي وعدتونا بغاراتي. جلبت العار في بلدي وسفرتم كراماتي، جلبت العار في بلدي وسفرتم كراماتي. لماذا أنت ترفضنا ولا تصغي لصيحاتي؟ سأعلن اسم مملكة بلا ملك وراياتي، يعيش الكل في أمن ولا عبد وسادات. سأعلن اسم مملكة بلا ملك ورايات، يعيش الكل في أمن ولا عبد وسادات. هو الشعر الوحيد الذي سيخلد من كتاباتي، هو الشعر الوحيد الذي سيخلد من كتاباتي، لأن الشعب ألهمني وأشعل نار كلماتي. كظمت الغيب أزمنة ولم أطلق نحيباتي، فلا وغد سيحكمنا وداعا يا طواغيتي. كتبت الشعر من بلدي، أي من هذه المدينة، كتبت الشعر من بلدي غدا مثلا لويلاتي، كتبت الشعر من بلد غدا مثلا لويلاتي، أقصد البلد الصومال بأجمعها. كتبت الشعر من بلدي غدا مثلا لويلاتي، وضحت الأمر يا خنفر. وهذا خطاب لمدير قناة الجزيرة وضاح الخنفر. وضحت الأمر يا خنفر، شعرت الناس مأساتي، جعلت الناس تسمعني وتهتف لي هتافاتي، يعيش الشعب في بلدي، وشكرا لك جزيلاتي. أنا من بات مهموما، أنا من بات مهموما على وضعي وحالاتي، إذا ما الناس تقرأني تثير العطف حالاتي. سئمت العيش مهموما وشرحي حال حالاتي، سكبت الدمع منهمرا على خدي وغاباتي، وسال الدمع أودية وتجرفني مصباتي. سقيت البحر من مائي وعمري كل طاقاتي. جمعت الناس في حشد، هذه المظاهرات التي كانت تحصل في تونس وفي مصر وفي ليبيا وفي اليمن. جمعت الناس في حشد مناظرهم مخيفات، يعني تخيف الغالب. جمعت الناس في حشد مناظرهم مخيفات، جمعت جميع الشعب قد لبى وما خيب نداءاتي. لقد خرجوا بآلاف بصولات وجولات، لقد خرجوا بآلاف بصولات وجولات، فلا ميدان يكفيهم ولا رمي الرصاصات، حتى الرصاص سوف ينتهي، فلا ميدان يكفيهم ولا رمي الرصاصات.
تنحى ما زلت بأمن كجزء من خطاباتي، تقول الكون يشبهنا وتدخلنا متاهات. أنا مالي ومال الناس ومال الناس مولاتي، قصفتونا بزاوية، زاوية مدينة في ليبيا، قصفتونا بزاوية وما هن بغاراتي. أنا من مات والده وعذبتم شقيقاتي، أنا من مات والده وعذبتم شقيقاتي، وقبحتم محاسنه وصادرتم جريداتي. إله الناس باركني، إله الناس باركني وبارك لي نجاحاتي، أتيت إليك مدعيا على من حل حرماتي. السلام عليكم ورحمة الله. أشكر مرة أخرى aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii xaaji saraxatan oo cid kale runtii waxa weeye maalgelin baanu raadinay. Runtii shirkadaha waxa weeye waxay naga dhigay shirkadaha u tagnay intaan usoo bandhignay ku niri waryaalahan barnaamijkaasaan wadanaa shirkado balballaaran oo aan magacooda halkan aanan jeclayn ka xuso ay habboonaa inay ka xusaan. Yaqul waa fikra shaada, haddii fikra shaada waxa u baahan gabaygii suugaantii Soomaaliyeed in horumar la siiyo. Marka iyaduna waxaa keentay fikrad yaroo غريبة، يعني جعل اللغة العربية فكرة شاذة، فلا شكر لهم ولكن أشكر حاجة.
نشكر الشاعر عبد الملك على هذا الشعر الرائع. والآن نأتي بكلمة الأستاذ الذي جاء من أم الدنيا، أم الدنيا، الأستاذ الذي خدم وكرس كل جهده لتعليم هؤلاء الطلاب وتثقيفهم، الأستاذ محمد الصبري محمد صالح.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله تعالى وأصلي وأسلم على رسول الإنسانية ومعلم البشرية محمد صلى الله عليه وسلم. الأخوة الحضور، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الغراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمتي إليكم في محاور ثلاث: أثر العلم، والحديث عن هذه الرابطة الأدبية الجميلة والتي كنت أود أن أتحدث عنها كثيرا، ولكن سبقني في الحديث الشعراء والأدباء والعلماء، فشكرا لهم جميعا، كوكبة العلم الأجلاء في مدينة برعو. أخص بالذكر الأخوة كلهم، ولكن الحقيقة كل ما كنت أريد أن أتحدث عنه لقد تحدث عنه اثنان، فقلل من الكلام الذي كنت أود أن أقوله. الاثنان اللذان تكلما في كل ما كنت أنوي الحديث عنه هما الأخوان العزيزان الأستاذ علي باشا، فشكرا له وشكرا على غيرته للغة العربية، اللغة العربية التي أفرد عنها ما كنت أن أتحدث عنه، لأنني قلت منذ أن وطأت قدماي هذه الأرض الطيبة وأنا أحاول أن أنشر اللغة العربية، والحمد لله ها هي تنتشر سريعا في قرب. اللغة العربية كما قال الأخ الفاضل علي باشا إنها لغة القرآن الكريم ولغة أهل الجنة، فأحييه مرة أخرى على شجاعته.
فأحييه مرة أخرى على شجاعته بأنه أفرد الحديث عنها، وأنه طالب بأن تكون اللغة العربية هي اللغة الأم وهي اللغة الأولى، لا كما يقول بعض الطلاب في قاعات العلم: ما فائدة اللغة العربية؟ إنها لا تضر علينا بشيء. واعتقادي أن هذا هو كلام الجهل والجهلاء وكلام العملاء وكلام الاستعمار. وقلت لهم في قاعات العلم: إذا كنتم تعتقدون أن اللغة الإنجليزية هي اللغة الأولى وهي لغة البزنس وهي لغة المال، فأين قوة الإيمان وأين قوة العقيدة وأين قول المولى جل في علاه: ورزقكم في السماء وما توعدون؟ فهذا شكر خاص للأخ الفاضل علي باشا. أخص أيضا بالشكر، وكلامي ليس مجاملة، الأخ الفاضل عميد اللغة العربية أو عميد كلية الآداب الأستاذ عبد المالك، لأنه أفرد الحديث عن الأدب. أحبك يا برع لأنك الأجمل هواء، أحبك والحب ربيع القلوب ولأنك الأحسن مناخا. فيك يا برع طلاب العلم أعذب بيانا ولسانا، والطالبات فيك يا برع كثيرات الحسان والجمال. أقصد بالحسان تعلمون كما أقول الأخلاق والأدب، والجمال كما تقولون القرح بدل. ولكني كما أقول في قاعات العلم يعني أتمنى وأكرر: العلم العلم العلم، العلم نور والجهل ظلام. ولا أريد أن أسمع ما قاله بعض الطلاب في قاعات العلم: يا معلم الغش حرام لكنه أساس النجاح. هل هذا ينفع؟ قالوا على سبيل المزاح والله أعلم، لكن أنا أريد من الأدباء والشعراء والعلماء أن نغير، يعني أي سلوك خاطئ نغيره، الغش نغيره. قال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan jeclaa sida saaxiibkay Cabdimaalik inaan ku daydo istaagin, laakiin waxaan meesha kaga doontaa moogta. Mid Sheekh Cabdilaahi Baashawiiri ayaan doonaya inaan meel kaga daro. Soomaalidu waxaa u taqaanaa ninka aan waxba garanayn aad oo hebel waa carab. Maanta qofku inuu carab noqdo waxay noqotay oo ninkaas muxuu garanaya may oo haddaa muxuu ahaa ninkaas waa gedigiisa waa carabka waa la qoray moogta. Marka waxaa laga dhigay aqoontii qofkii carabiga ahaa inuu yahay jaahil. Mucdam alcilmi, ama cilmigaasi fiisiya ha ahaado ama cilmigaasi xagga caafimaadka ha ahaado, waxaad ogaato wuxuu ka soo bilaabmay horta shaksi carabi. Dowladda la yidhaahdo xaliil Asbaniya loo yaqaano Andalusna way ahaan jirtay. Waad garanaysaa baddeeda wax lagu sameeyey iyo bugaagtii meesha lagu jarjaray, taariikhdaas oo dhan dhammaanteed waa maxay? Yani waxa la sameeyey in la aaso taariikhda alluga alcarabiya. Saddex nin baa wada hadlaya, waxa weeyaan sheekha iyo ninka la yidhahdo Cadnaan. Cadnaanna waxa weeyaan qofku waa dee Soomaalida u taqaano runta raallana ahaada haddii ku dhex jiro qof la yidhahdo Cadnaan, qofka aqoonta ku yaryarta moogta. Marka liibaan waxaan naqaanaa ninka aad magaranaysa aad u liibaanee dee macal ducada loogu daro qofkaasi waa liibaan baa la yidhahdaa marka naanaasaan looga dhigo. Marka waxaan odhanayaa insha Allah raalli baad ka noqon doontaan. اسمع يا أخي الصديق أنين، عساك بكلامك الحنين تشفي غليلي، ضم مشاعري بدفء بريء، ضمني ولا تقل لما أنت بحزين، أنا أسير لظروف أصبحت جنوني، لا أدري لما أنا ذا نسيان، Qofku markuu duruufta ay dawaqiso mar walba waxbuu ilaawaya, mobilkiisu meel kaga kacaya, lacag baa meel kaga dhacaysa, ilowshiisa ku dhamanaya. Usbixu halkan waxa usbixu kusoo galaysaa waa markuu qofku uu seexdo oo soo tooso. Usbixu biwajhin baata min gayri suruurin akhraju min beyti walcabathu cala akmaami. Xagga kudayashada akhriska gabaygana waxaan sheegay ninka la gaariyo uu kaa dhaadhicinaya macalkumadda haddaan garanayn siduu actionka insha kuu siinayo. Darbii kulluhu ya hada min gayri dawqi باتت عيني تشتكي من سوء حظي هل يا ترى لي بدواء به تمدني ليخصني ولغيري لا ينبغي. Marka walaalkii markuu uu sheegtay uu cawday, walaalkii wuxuu ku yiri waxaad ii sheegtaa bal dawo anugu ku bogsado aan qof kalaba khuseyn oo anigay gaar. Deetana walaalkii Liibaan ayaa jawaabay, wuxuu oranaya laa, ayuu ka bilaabaya. Ismac ya bna ummi wa abi ushfiqu calayka wallahi ya akhi كنت ما أنت عليه بأحد الليالي وشكوت لشيخ أتى إلى منزلي وأبوك مركا قلت صدر قلت أنا كعنتر في الشدائد وكخالد في السياسة على غيري أنتصر ولا أخسر في معاركي سواء حتى لو كانت مع زوجتي، يعني حتى أقول لك يقول صدق يا رسول الله كما يقول أتاجر بنجاح فيغير عني جاري فأضحك قائلا يا حسرة لو كنت مكاني. هذا ماشي أقول هل لا تجار ولا فرحي. مر الزمان يا شيخي وانقلب حالي وإذا بجاري يأتيني بتمر ومال. Ninkii dhammaysha haystay inuu jaarku inuu mar walba dee isagoo kararka giibsanaysa meel lahaaniyo ama sare ninkuniyo meesha hadduu ahaan lahaa uu ahaan lahaa ayaa waxay noqotay in waqtigu isbedelo. Waxaan la yidhi maahmaah yar aan ku soo dhaweeyay qalinka afkiisa hore iyo qalinka khayr aan noqonay. Right, cagadaas baan ku dhiganaya shayga laa cilmigu waa halkaa faqri iyo ghina. Cilmiguna dhexdooda jira. Qofka faqiirka wuxuu noqon karaa qani, qofka qaniguna faqiir buu noqon karaa, laakiin qofka dhexa ku jira waa qofka mutacalimka. Bal waaye doolarka hadduu kaco iyo hadduu dego maskaxdaada waxa ku jira ma kacaya hadduu bas horta wow. Marka shaygan la yidhaha cilmigu saas oo qaali. Deetana sheekhii baa u jawaabay, wuxuu oranayaa ismac ya bunaya ya Soomaali lasta siwa naasixi muxibin laka ya akhi liduruubi alxayaati wajhaan. Nolosha waddooyinkooda waa xalaal laba, ixdaahuma ataacatu walaakharu alcisyaan. Midna waa intuu qofku inuu ateeco Ilaahay, midna waa inuu dee caasi noqdo. دعني أحكي لك ما هو يقول يا شنطة دروب أي لا هي أسيان. دعني أحكي لك عن دروب العصيان الخمس. الهم همك، الهم أحد ألوان العصيان. الغم يدعم أخاه الهم بالهذيان، يعني بكوك اللي في قفك اسمه هذا. الحزن دائم النكران للنسيان، قفك ما كنت أصلا يبصر وفرديو ما أقلنا الله. البؤس حتى بوسط النيران. الاكتئاب يرعاه بدرب الشيطان. Qofka markuu maraku xun uga tago ama qisa qof baa isdilay, qof baa halka ka baxay, marka wuxuu ku kalifay inuu waddadii shaytaanka toos u maro. اسمع يا بني أي يا ولاتي، اسمع يا بني مسكينا درب الطاعة. يجب على أن ابن آدم أن يكون مركز هذا بالله تعالى ثابت الإيمان وبالعبادة أبقى في الصلاة وبالعبادة دائما بعد شهر رمضان. يعني واحد عبد قف walba markuu شهر رمضان lagu jiro, bisha Ramadaan markaas lagu jiro, inuu cibaadadiisu ay tahay مع الملوك waqtiga siduu cibaadaysanayo u tukanaya shahr Ramadaan, laakiin marka bisha Ramadaan laga baxo kiiba maaha. بالله تعالى ثابت الإيمان وبالعبادة دائما حتى بعد شهر رمضان وعلى سنة النبي وطريقه فنان لا يشتكي إلا سوى الرحمن دائم السؤال لله سبحانه يتصدق ولا يصعد وجهه للجيران يبتسم بوجه الشيوخ والشبان مطيع للوالدين يرويهم بالحنان. يمكن والد عمر الله سنة حقه من ذلك والصدقة وحقه ساسو والد كان سوى الضوء كبير يروح وقال أبي آخرين أخر ويا حاجة والد فقال والد كل والحمد لله رب العالمين هذا كله كل ده guriga ugu qaaday inaad shigto markaagii hore maalinta hooyo sheekada maalinta kuu tuuray alxamdulilah baa taagan. يدافع عن الحق markaa qofkaas isfooy ku leeyahay waxa weeye يدافع عن الحق حتى باللسان. ومن أجل صفاته الإحسان. الإحسان هذا wuxuu ku jirtaa waa إحسان guud ahaan ama sadaqa ha ahaato ama akhlaaq ha ahaato. فما رأيك يا أخي الإنسان دواءك هو درب الرحمن وما أنت أسير إلا للشيطان. Deetana Cadnaan baa dhammaad ku jawaabay, wuxuu ku yidhi شكرا يا ابن أمي وأبي على النصحان. إن شاء الله تعالى كذلك إن شاء الله كيف إذا أنت أسلم.
Ustaad Axmed Cali Xaliye, Ustaad Cabdulqaadir oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Burco qaybta kuliyadda luqaat wal aadaab oo aan mikrofoonka soo gaadhay waqtiga xilliga awgeed. Macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shucaradiina ra'iis raabida kelimad dawladda basiisiinaya.
Yani iyadoo saacado dambe ay tahay, jazaakum Allah khayr. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan sheego insha Allah arrinta kelmad yar baan siin doonaa macallin Cabdilqaadir taanan siin. Waxaan idiin sheegayaa insha Allah raabita waxa weeye markeedii ugu horreysay soo bandhigto dugsiya shariya insha Allah, laakiin biidni illah alkariim waxa weeye waxaanu soo wadnaa yani labadii biloodba mar ama bishiiba mar aanu la socodsiin doonaa cabr aliclaam inaanu facaaliyaad ku saabsan suugaanta inaan muxuu ahaye samayn doono, mar tartana samayn doono yani bayna shucaraa, yani mathalan cala mustawa almuxaafada, cala mustawa.
العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daranayaa in aanan hawsha caawa ka hor aanan ogaanin, walow mawduuca laga hadlayaay ay u guntan tahay fadhigeena uu guntan yahay, uu mawduucaya kamid yahay aan dhigo masaamaha aan muyuulkayga iyo oo aada u jecel yahay muyuulkaygu aada ula jiro. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mu'asasada soo noolaysay luqadii islaamka iyo muslimiinta, Raabita Umsiya Carabiya. Aada u mahadsan yihiin. Waxaan kelimadayda aan hadda halka ka sheegi lahaa horena aan ugu talagalin dhalinyarada, shucarada ama ulamada fakirtay arrintan in iyaga laftoodu maadaama ay bilaabeen in ay ilaaliyaan. Waa naseexo shacab, waa sixriya meesha doonaba kula mara. Shucarada qaarka waxay yidhahdaan kamaba gobi karna anagu ilaa inaan dad cayno mooye. Ashcaar hayjaanka loo yaqaano maba naqaano marka. Qaarna wuxuu yahay seef laba af leh, xagga khayrkana waa adeegsadaa, xagga shartana waa adeegsadaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay kooda noqdaan ka xagga khayrka. Ashucaraa caadu ashcaarahum bianwaaciha. Waxaa ka mid ahaa shucarada cilmi, tawxiid iyo fiqi intaba. Waxaa ka mid ahaa khabar wadamo kale looga warramayo. Waxaad ogsoonaataa in weli wax ila nool yihiin ragga iyaga ah oo laga yaabo inayn helin cilmiga isaga ah, adabka dhismihii lagu dhisi lahaa inayn helin, waxa loo yaqaano alqawaafi waalcaruur midna inay helin, laakiin qalbigooda Ilaahay uu ku bilaabay inay iyagu inshaa'iyaad, cuuriyaad iyagoo helin tukiyaan. Oo shicirku wuxuu noqdaa mid la barto oo loo barto sida fanniga hadda aan sheegay ama labada fani ee alcaruud walqawaafi, iyo mid muktasaba oo laga kasbado ehelkiisa inaad ku dhex jirto intanoo gudaamaha kulligood iska dhex jirto. Ragga midna ma ehin ama dhowrka wadaad ee dhowrka shaacir ee la sheegay ee qorana Sheekh Baqdaadi iyo Shacbiyada wasna Yaman tegay iyo sheekha kaloo ma aqaankay ustaadka dhexe adoo dhowr nin baa carabaha laga tegay. Wamaca dalika inagoo xujaar ah walaakiinsa inta weli wuxuu inoo aadsan yahay in lagu soo bandhigi kara kutubba laga qoro sida Sheekh Maxamed bin Khayraas.
Kii kalena wuxuu ahaa waa shaad waxaan iska daaya somtelbe imkana سيدات سادتي أعزائي الحضور، نشكركم على حسن استماعكم.
حضوركم هذه الأمسية. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Imkana kelmadii ugu dambeysay umsiyadeena shicriyadda ah aan dee horta carabiga maanta dhan ku hadlayay, Soomaali baan ahay la socda dhadhanayna.